Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Allaahuma laa cilma lana ilaa maa callamtana innaka anta alcaliimu alxakiim. Walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Asxaabta qaaliga ah ku xiran channelkeena, kuna wada haada meel walbood joogtaan. Haddii Ilaahay karaa noqdo, muuqaalkan waxaa rabaa inaan uga hadlo ducooyin la aqbalay. Waa labo qiso. Mid waxaa nala wadaagay wiil, midna gabar. Qisada gabadhan ku horumaraynaaye waxay tiri: waxaan ahaa qof ay daruufo kala duwan isku ceshadeen. Murug baan daris la ahaa oo wax yar haddaan keligay noqdo ilin baan ku qabaysan jiray. Waxaan dhihi jiray, alla maxaa adduunka laguu keenay. Isku day kasta oo aan sameeyo waan ku guuldarraysan jiray, oo albaab kastoon garaaco wuu igu xirmi jiray. Wax walba oon bilaabana waan ku fashilmi jiray. Waxaan markii dambe go'aansaday in aan isdhiibo oon Ilaahay uun talada u daayo. Waxaa dhacday inaan Ilaahay baryo, wax weydiisto waxyaabaha aan rabo oo dhan. Laakiin bil kasta markay bilato waxaan dhihi jiray, meesha ay bishan 30 ku gaarto waxaad heli doontaa isbeddel. Way dhammaan jirtay bil walba. Waxaan u gudbay in aan sanadyada xisaabsado, oo sanadka markuu basho bilowdo aan dhaho, Ilaahayow sanadkan iiga dhig mid khayr leh oo hadafyadeyda aan gaaro. Laakiin sanadka markuu dhammaad soo gaaro haddana waan walbahaari jiray. Waxaan dhihi jiray, bal kan soo socdana Ilaahayow kan tegayoo kale ha ka dhigin oo isbeddel wanaagsan isii. Bisha Ramadaanka dadka way ku farxaan oo way sugaan, oo markay soo gasho way soo dhaweeyaan. Laakiin waxay tiri, aniga markay bishaa soo gelayso murugo horlaaba i qaban jirtay, oo waxaan dhihi jiray, Ilaahayow Ramadaan baa soo galay, sanado badan baa i dhaafay, Ramadaankan ka dhig kii midka xiga ee imaan doono aan isbeddel heli lahaa. Habeenada yacni 10-ka ah dhan iyo bisha oo dhan waxay tiri taajudkaa usoo kici jiray, waan duceysan jiray, maalinkii anoo sooman Ilaahay waan baryi jiray. Laakiin waxbaan ka bariri jiray, wax aniga aan yacni magacaabay baan weydiisan jiray oon dhihi jiray, Ilaahayow waxaa iyo waxaa isii. Laba muraad baan kala sheegi jiray, mid kastana waxay tiri si gaar ah baan u faahfaahin jiray. Ramadaankii waa tagaa, kii kalaa imaado wuu tagaa, sanadba sanad buu ii dhiibaa. Waxay tiri markii dambe waxaan joojiyey carifaadii aan wax carifi jiray oon dhihi jiray, Ilaahayow waxaa iyo waxaa isii. Waxaana iri, Ilaahayow waad i og tahay waxa aan doonayay, muraadkayga sida ugu fiican iiga dhig. Waxaan la imaaday tala saarasho oo Ilaahay baan arrintii u daayay. Waxaanan ilaawi karin mar aan safar galay oon Ilaahay wax badan baryay, wixii oo dhanna waan helay. Marka hore waan ooyi jiray, waxaan dhihi jiray ducadii lagama aqbalin, Ilaahayow agtaada haddii wax khayr ah, wax il ay qabataba ha ugu yaraadaan uu u yaalo, Ilaahayow muraadyadeyda iigu sahal. Waxay tiri wixii oo dhan waan iska daayay, Ilaahay baa iska baryaa, waan isdhiibay. Waxaana badin jiray saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahay fadligiis waxaan helay wax maanta haddii la i dhaho waxyaabihii aad Ilaahay weydiisan jirtay, aad horay u sheeg sheegi jirtay iyo waxaan hadda lagu siiyey isbarbar dhig, aan waxay tiri xitaa in la isku soo hadal qaado aanan ogolayn. Yacni wixii aniga marka hore aan sheegi jiray, rabay ee Ilaahay weydiisan jiray, maanta haddii la igu baryo xitaa ma rabo. Sababtoo ah waxaan haystaa wax aan u dhigmi karin, wax wixii ka wanaagsan isku meelna aysaba geli karin. Waxaan xaqiiqsaday haddii 7 sano ka hor Ilaahay uu siin lahaa waxyaabihii aan weydiisanayay, in maanta ay wax un iga kala dhinaan lahaayeen oo heerka aan hadda gaaray aana gaari lahayn. Muraadyadaydii oo dhan Ilaahay wuu ii fuliyey, waxaan ku raali noqdo u siiyey. Salliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam iyo Ilaahay fadligiisa wax badan baan ku gaaray. Waxaan aad u badiyaa ducadan ah: yaa xayu yaa qayuum biraxmatika astaqiith aslix lii sha'nii kulla walaa takilnii ilaa nafsii darfata cayn. Waxay tiri dadka anigoo kala ah oo muraadkooda uu ka soo daahay, waxaan u sheegayaa in aysan niyad jabin, oo waxaan leeyahay ogaada Ilaahay wuu soo jawaabi doonaa jawaab idin ilowsiin doonto waqtigii dheeraa ee aad soo marteen. Cidna kuma dhaafin kuwa maanta aad isleedahay way hormareen.
Oo adigana aad isku aragtay inaad tahay qof dib jir ahna, berri baad ogaan doontaa inaad ka horeyso. Wixii soo daaho ayuu khayrka ku jiraa. Haddii aad muddo sanadyo ama bilo ah Ilaahay wax ka baryaysay, waxaad isku diyaarisaa wixii aad dalbatay wax ka weyn iyo waxyaabo kaloo siyaado ah. Taasna waa mid xaqiiq ah haddii aad samirkeeda yeelato. Wiilka qisadiisa ayaan markaana bilaabeynaa. Wuxuu uu yidhi, waxaan ahay nin wax bartay oo weliba waxbarasho heer fiican ah gaaray, laakiin waxaan waayay cid i shaqaalaysiiso. Dad iga hooseeya ayaa maalin walba shaqo helo, ilaa markii dambe aan is iray, show waad nasiib xun tahay. Markii dambe ayaa waxaan bilaabay inaan istikfaarsado. Ilaahay awoodiisa iyo fadligiisa waxaa ii soo baxay laba shaqo oo kala duwan, midna dowladda xaggeeda ah, midna kambani ah. Labadiiba waan ka wada faa'iidaystay oo waxay noqotay fursad uu Ilaahay ii furay. Xagna waxaan ahay nin dowladda u shaqeeya, xagna kambani ayaan qayb ka ahay oo shaqo wanaagsan ka hayaa. Waxaan ku taajiray waqti kooban, Ilaahay fadligiisa iyo istikfaarta uu i waafajiyey. Waqultu istakfiruu rabbakum innahu kaana ghafaara yursili samaa calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniina wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Qisooyinkan waxaan ka baranaynaa haddii muraadkaaga uu kaa soo daaho in aadan niyad jabin, laakiin aad isku diyaarisaa wax ka weyn wixii aad Ilaahay ka bariday. Astakfaarta iyo ducadii aan soo sheegnayba ha laga faa'iidaysto. Ducadaas waxaa la akhristaa casar gaabadka. Ilaahay amuurihiina iyo amuuraha muslimiinta oo dhan ha wada fududeeyo, hana noo dambi dhaafo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.